Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 12-kii bisha Maarj 2022 uu ka ambabaxay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina uu ka dhoofay gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo safar uu ku wajahayo islamarkaasina uu ku aadayey dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa uu sii maray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Bole International Airport ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha oo safarkiisa sii watay ayaa ka ambabaxay dalkaasi Itoobiya, waxaana shalay toole si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey dalka Maraykanka, iyadoo halkaasina soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku sugnaa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd, iyo safiirka Somaliland oo fadhiya dalkaasi Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, mas-uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Maraykanka. Hase yeeshee safarka madaxweynaha uu halkaasi ku aaday ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee ku sugan carigaasi Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa khudbad taariikhiya ka jeedin doona markay saacadda Geeska Afrikada Bari ay tahay 6da fiidnimo, halka Washingtonna ay ka tahay 11-ka duhurnimo, xarunta Heritage Foundation, isagoo madaxweynuhu halkaasi uga khudbadayn doona jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan carigaasi Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadaasi kadib waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa, siday xoguhu ku warramayaan, mas-uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safarkiisan uu ku tegay dalkaasi Maraykanku uu noqonayaa safarkiisii ugu horreeyey ee 4tii sane uu hogaaminayay talada qaranka uu ku tago halkaasi, isagoo dadaal dheer gelinaya xoojinta iskaashiga labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale sidii Somaliland ictiraaf buuxa ay uga heli lahayd caalamka, iyadoo barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyana ay ka mid ahayd, islamarkaasina ay qayb ka ahayd sidii uu madaxweynuhu qayb uga qaadan lahaa ictiraaf raadinta iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ay Somaliland xilligani ku wajahayso. Wixii warara ee ku saabsan safarka madaxweynaha kala soco xarunta telefishinka Ariel bartiisa YouTube-ka iyo sidoo kale page-ka Khayt Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.